Ani keligay miyaa mase waa ila aragteen Erik ten Hag ciyaaryahan walba oo soo qaatay oo Manchester United keenay waa ciyaaryahan oo hore oo aqoon ugu lahay, asoo asi coach u ahay mase meel kusoo aragay? Eriksen ha dhihin, Martinez ha dhihin, Antony ha sheegin, Onana ha sheegin, kulligooda Malacia naftirkiisa PSV Eindhoven markuu joogo soo aragay. Marka macalinka inuu dhaho maxaa keenay ciyaaryahanka aqaano bis halii keeno. Hadda Amrabat ayaa rabnaa, waa Eulores lasoo dhelay markaas macalinka ahay oo Amrabat hore usoo arageen. Højbjerg oo Tottenham la sheegaya markuu Bayern Munich joogo ayuu macalin u ahay oo isla soo sheegay. Left back cusub ayaa rabnaa leeyahay hadda, magaciisa ay gooyay, laakiin Argentina World Cup ku dheelay. Ten Hag way is yaqaanin, hore ula soo dhelay. Marka macalin Erik ten Hag maxaa ku qasbaya ciyaaryahanka oo rabiyo bas ciyaaryahan walba oo suuqa ka dalbanayo ciyaaryahan oo yaqaano inay tahay inuu soo qaato? Hal ka mid aan aaminsana maxaa waaye, macalinka dadka United joogaan recruitmentka kuma qanacsano, sidaas darteed ayuu qof dad oo yaqaano mise ciyaartoy oo yaqaano oo ku kalsoonaa dhahwe hebel halii keeno. Marka dhibaatada meeshaas ka imaanaysaa. Laakiin kooxaha waaweynka haddaa fiirisa, Man City ha sheegin, Arsenal ha sheegin, Chelsea ha sheegin, waxay leeyihiin DOF qof la dhaho director of football, waa ninka ku shaqa leh recruitmentka iyo ciyaartooyda keenistooda, mise wax walba oo kubadda ku saabsan ninkaas ayaa shaqo ku leh. Erik ten Hag waa manager, waa coach, inuu ku ekaado waa coachnimadiisa, laakiin sheekada suuqa in laga dabageeya ma ahan. Mar walba ciyaartooyga in lasoo ansixin inta kooxda imaanin wuxuu ku leeyahay inuu dhihi karo ciyaaryahanka waa rabaa mise ma rabi, macalinka uu ku leeyahay, laakiin asi inuu kuwada shaqo lahaado waa too much. Marka hadda wararka ugu dambeeya hadda lasoo baxay waxay ahayd Manchester United Højbjerg inay la hadli karaan Tottenham oo ogolaadeen, laakiin Tottenham lacagta ay rabaa maxaa waa 35 milyan, because United waa koox Premier League. Koox Premier League hadda ciyaartooyda iska siinaysid beri ma rabtid inuu ka hor imaado dhagaha kaa garaaco. Marka lacagta way nagu qaaliyeen. Markii la maraya Atletico Madrid ay ka deal isla galayeen, dealkaas oo ahayd 30 milyan inuu Højbjerg Atletico Madrid ku aado, laakiin Atletico banaanka waa Spain ka dhilin, laakiin aniga Premier League ana saas darteeda lacagta way nagu qaaliyeen. Waayo horta Højbjerg ugu daba ordoona hadduu 35 milyan yahay, Amrabat joogo oo 30 milyan ee mise ka raqiisanba. Hadda 21 milyan lagu sheegay Fiorentina. Erik ten Hagne wararka waxaa soo baxay Erik ten Hag Amrabat uu la hadlay intaas jeer oo la hadlay, wuxuu yidhi uu ka ballan qaaday inuu Manchester United keeni doono. Okay, ciyaartooyga ka ballan qaaday muxuu hadda Amrabat Manchester United sida ay lafka daba ordayo kale ugu daba ordaya, training ma aado, meel ma aado, meel uma dhaqaaqoyo, kooxda wuuna rabiyaa. Waa ilaa hadda official bid mase dalab saxiixa waa u dhiiban ilaa hadda oo Fiorentina u tagin aan dhihin intaana haysanaa, intaana ma rabtiin, intaana iga qaata, la taga xataa 10 milyan la taga, hala diido. Waa aragtay Mason Mount markaa dalbanayna intaas jeer ayaa dalab sameyna, dalabka koowaad waa la diiday, dalabka labaad waa laga diiday, dalabka saddexaad waa laga diiday, laakiin ilaa hadda dalab oo tagay malan Amrabat. Maxaa maalinta ugu dambeysa ma sugoynaa suuq markii la xiri doono? Hadda left back ayaa u baahannahay, midfielder ayaa u baahannahay. Wararka dhahayna waa inaa dhex gadnaa, sida dhex kale u helnaa, sida Donny van de Beek inaa gadno mase McTominay inaa gadno waaye. Wararka dhahaya waxaa ka jira, laakiin aaw ciyaartoyda lacagtii aa gadnay? Elanga gadnay, 15 milyan ka bixinay. Hadda Dean Henderson 20 milyan aa ku gadanay. Cover Porto 8 milyan ahayd, Telles ma aqaan 4 milyan mu ahay, Fred wuxuu ku baxayay 8 milyan. Lacagaas hadaa isku dardartid 50 milyan lama weyna, 30 milyan oo Amrabat kusoo gadan maa weynay. Marka wax maskaxdii ka dhadhaca maana sheekadaas ee wax kale ayaa jiro. Iyada Manchester United Amrabat ma rabaan mase waxay sugayaan maalinta ugu dambeyso qiimaha ugu raqiisan ugu jaban ay ku heli karaan ayay sugayaan. Taasna ana qalad arka ciyaartoy adig ku rabo inaad saas u gashid qalad ay u arka. Haddii kale maxaa waaye, macalinka kuma qanacsan Amrabat. Haddii kale Ten Hag Amrabat ma aaminsan, wuxuu isleeyahay midfielder kale ayaa cirka kasoo dhici doona maybe, iyo taas ayuu sugi doonaa midfielder ka raqiisan, mase koox inay maalinta ugu dambeysa inay iska iibisa rabto ciyaartooy ayaa cirka soo dhici doona isleeyahay. Waa laga yaabaa ilaa hadda, because waa aamini lahaa sheekadaas. Midda ku xigta left back yahay Shaw wuu dhaawacan yahay. Shaw dhaawici 2 sano ka hor ma aqaan markuu lugta iska jibinayay ayaa dhaawacaas ayaa hadda kusoo kacay, because isbuuc walba 3 maalin wuxuu dheelaa saddex maxaa dheelinaa. United waa aragnay seasonkii hore sida u dheeleynay, koox inaga ciyaar badneed ma waxaa umaleynaa 62 game inaa dheelinay. Marka yaa too much waaye. Marka ciyaaryahankiisaasoo ku dhaawacan yahay, bedelkiisa waa dhaawacan yahay. Left back ayaa rabnaa. Okay, muxuu left back waa rabi karnaa. Markii Marco Alonso iyo Reguilon iyo magacaasha in lagu soo qalad waaye. Cucurella naftirkiisa taageerayaal ka dhadhacsan, laakiin asi ahaantiisa waa da'yar, waa soo qaadan karnaa, macquul waa, laakiin waa ka qaalisan yahay. United inay soo qaadanayso ma maleynayo. Hadda left back oo Argentina u dheelo, magaciisa ii gooyay, oo World Cup winner ah ayaa hadda lagu soo daray. Qaali waa mar walba raqiis ma naqanayo misdhaha United dad ay soo gadan doonaan. Laakiin Fabrizio Romano ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi United waa la hubaa left back qasab waa inay soo gadaan. Marka waxay ku xirantahay optionka ay soo gadan doonaan. Hada afar option, shan option, hadda shan magac ayaa maqalnay: hebelaa rabnaa, hebelaa rabnaa, hebelaa rabnaa. United maxaa rabid lamaa ku jirana? Hebel waa rabnaa, hebel ma rabna lamaa taagnaanayna.
Waa inaad tagnaa. Okay, ciyaartooyda waa la hadli karnaa. Maxaa ka dhiman hadda? 3 maalin ka dhimane. Waa official bid, dalab sax inaa geena, dalab inaa geysan waxaa tirahda yaa la aqbalin xateer. Marka left back sidii waaye, midfielderki sidii waaye, adi daafac labaad iska iloway because West Ham ayagoo Harry Maguire usoo noqdeen. Waxaa laamay Harry Maguire meel uma socdo, United ayuu joogaya because United lacag inay dhiibaan naqanay. Goormay naqatay kooxda inay ciyaartoy iska barbariso, dhahdo, "Hey hoo, lacagtan qaado, iska bax"? Sheekada United meeshaasay ka maraysaa. Sidaan ii sheegay. Marka dhibka dhan muxuu ka taagan yahay? Director of football ma haysano. Director of football hadda haysan lahayn, ninkaas shaqadaas asaa ku lahaa lahay. Waa ee Rangnick u direen ma aqaanin. Rangnick waa markii sheekadii Evelon markii lasoo qaadanay macalimada loo dhiibay waxay ahayd 6 bil ayaa macalimada hayne, kadib director of football booskaas adigu kuu banaan yahay. Macalinka aday wararka xidhahayn Ten Hag iyo asi ma isfahansano. Ten Hag siduu rabo iyo siduu u dheelayo iyo Rangnick shaqa ma isku lahayn, philosophy-gooda way kala duwan yahay. Midda labaadna waxay ahayd Rangnick waa nin aamuseynin. Wuxuu yiri United wuxuu ka sheegay aniga labaad wuxuu yiri 10 ciyaartoy at least in albaabka laga saaro u baahan yahay. Waa kaa marka nin run sheega waa Unitedna run uma adkeysan karaan, sidaas darteed ayay albaabka tuseen. Marka haddaa Rangnick xataa hadduu joogi waayo, nin kale ma la waayo, bedel kale ma la keeno, because anaga kuma qancin, taageerayaasha badankoona kuma qancin Ten Hag mar walbo ciyaaryahan oo yaqaano inuu ka daba ordo. United intaas iska bedelayaan mase director of football intay keensanayaan, wax isma bedeli doono. Hadda midda ugu dambeysana intay Glazers Manchester United leeyihiin meel aa u dhaqaaqona malambeyan laisku sheegin. Hadda sanadka hore top four ay kaaba helnay, sanadkan hadda top four helna nasiib lena. Koox walba way soo noqotay. Chelsea ayaa soo noqotay, waa aragnay 1 bilyan camal ay suuqa geliyeen. Arsenal waa kaasaa iyo City oo naga koreeyeen ayaa suuqa nooga adag. Gvardiol ay soo gateen, Arsenal Rice ay soo gateen. Meel walba oo ka dhiman muujeeda way iska buuxinaa. Kooxii naga sareeyay naga adkaayeen seasonkii hore, hadda hadday suuqa nooga adag yihiin, marka xanoo hara aniga. Hadda Chelsea soo noqonayso, Liverpool ay soo noqonayso, top four haddaa helnaa nasiib lena dhihi lahay. Marka madaxa adaa igu xanuunay hadda war ani madaxa igu xanuunay suuqan kala iibsiga. 3 maalmaha hartay, wixii dhaca waa wada arkeenaa. Ilaa hadda wax gooni dhaca ma laha. Maalin walba aad wararka ugu dambeeya kula cusmina. Haddaa taageera Manchester United tahay, saaxiib, cimaamada isaar ismuuji, channelka kusoo dhawaayo ku leeyahay. Commentan waxaa qabtay igu reeb. Thank you.